Waxyaabaha warbaahinta baahinayso iyo idaacadaha qaarkood, waxaasna waxaa waay wax dalka iyo dadkan lagu dhibayo waayo.
Haye.
Farax Cali Nuur aniga waa darawalkayga, muddo dheer oo ii shaqaynaaye, nin sarkaal xigeena oo hay'adda nabadsuda ka tirsan waaye. Gurigiisana wuxuu ku yaalaa Waaberi, anna waxaan deganahay Wadajir. Gurigiisuu tegey, ninka dad la deganaayo isla deganaayeen nin kamida uu dilay, dawladda waa cararay, meelahaasaa war laga sheegay. Annaga baa guriga ku jiraa layidhi, waa soo qabanay. Ciidamada nabad sugiddaana ku wareejinay inay geeyaan cadaaladda horgeeyaan. Wixii intaa ka dambeeyana dadkii ninkaasu ka dhashay ee magaalada joogay gogolaan u dhignay, waa u sheegnay, waxaana ninkii waa idiin soo qabanay, waa kanaa gacantiina kugu jiraa, amba dila amba deesta amba maxkamadeeya, adee qasqaasa ninkaas kale. Islaamnimadaan ku dhaqmaynaa, waa ku faatixaysanaa, kula tagnay. Aabihiisaa noo imaanayaa, sugaynaa yidhahdeen, anaga intaasaan sugaynay. Waxaa maanta mudaaraadayna wax siyaasad ka shaqeynaya waaye iyo silaayo diyaarad loo soo dirayo, waxaan jira ka shaqaynayo. Hadday xuquuq leeyihiin, ninkii ninka dila waa u xiran yahay, odayaashoodiyaa og, wasiiradoodiyaa og, xildhibaanadoodiyaa og. Qasqaastana waxaa la qaada marka aabihii yimaado. Marka waxaa maanta la sameynaya wax lagu eberoona waay. Xasan Khayre waxba kama quseeyaan ninkan, anigana waxay kama quseeyaan, nin Soomaaliya waay oo sarkaal oo ciidana.
Waa gartay. Marka goormaad ninkaa wareejisay, Taliya Gafow?
Annaga shalay subaxaan wareejinay, isla shalayda qabiilka waa la hadal baa ku wareejinay.
Falkana goormuu dhacay?
Bar waa ku wareejinay. Dilkana wuxuu dhacay maalin ka hor oo shalay daraasoo dhacay.
Waa gartay. Marka maxay isku qabteenaa la yiri ogaanta haddaad wareysatay ninkaa dhiibtay?
Aniga dee booliis maayo, baaris aniga malihi.
Waa gartay. Marka hadda
Baaristaas booliiska iskale, maxkamadaha iskale, dadka qisaasadaa iskale, aniga malihi. Aniga ninkii wax dilay oo aniga nagula sheegay intaan raadinay oo raadinay oo raadinay soo qabanay, cadaaladaan u dhiibnay, cadaaladda ay u taallaa iyo ninkii qisqaasta lahay, intana kale banaankaan ka nahay.
Waa gartay. Marka hubku dilku u adeegsaday maxaa weye? Ma qori ba, ma bastoolad ba?
Bastooladu waa asaaska ninkaan sarkaala waa shaqanayo, sababta waa leeyahay, xaqa uu leeyahay.
Marka qofkaas uu dilay oo keliya, wax kaloo ma jiraan ama cid dhaawac noqotay?
Laba gabdhoodaa, labada gabdhood miduu qabay, mid kalaa dhaawaca.
Waa gartay. Iyaga xaaladooda waa sidee hadda?
Ma oga aniga xaaladooda, ma aniga oga, aniga maan xaaladooda dhex geli karo, aniga waa beryaan tegi karaa.
Waa gartay.
Aniga xaaladda inaan gala lagu sheego maan. Aniga ninka darawalka laigu haleynayo gurigaygana kuma dhuuman, in la nabad sugidaan u dirnay oo soo qabata wayna haysaa, cadaaladii la geysay, odayaashii dhaqanka iyo dhiiglayn oo ku wareejiyey. Maxaa kaloo nagala rabaa?
Waa gartay. Marka dadkii maanta banaanbaxaya qaarkood waxay sheegayaan in ninka la doonaya in la duuliyo. Arrimahaas bal wax kale.
Haddii la duuliyena, taliska nabad sugiddaa duuliyey iyo odayaashii naga heshiiyey iyo maxkamadaha dowladda duulisay. Anaga ma duulin, anaga dowladda gacantiisa ku jira ninka.
Waa gartay.
Iyo barabagaada waa waxay sheegayaan, waxa ay sheegayaan waa ciyaal dhalinyaro magaaladan joogo iyo qof iyo kuwa siyaasiyiina oo hoos ku dhumanayo iyo kuwa maanta madaraadka hortaagnaa, intaas waay.
Waxay leeyihiin meydka
Allah dadkii u dhashay u taala, aniga nama taalo.
Waxay leeyihiin meydka ma la aasi doono ilaa arrintan lasoo dhameeyo. Marka
Annagaaba ku heshiina ilaa aabiya uu ka yimaado. Aabihi qasqaasta ayagana male, annagana malihin, annagana ma daysan karno.
Waa gartay. Ugu dambeyn,
Qasqaasta ninkii dhalaana oo ninka haleytiida haleydaayo gacantaana loogu hayaa, dowladda gacanta loogu jiraa. Dadkii u ahaay xildhibaanka ama wasiirka u ahay amba nabadoon ku ahay amba suldaan ku ahayna gacantoodii arrinkeeda waa ogyihin. Maxaan kaloo sheegnaa annaga? Ma qabiil kale aan ka dhex hadli karnaa? Balse dhaqankana waa ku dheeri, dowladnimana waa ku dheeri. Annaga haddii dowladnimo tahana waa marnay, haddii dhaqan Soomaaliyeed tahana waa marnay. Waxay maanta wax samaynahayn, aniga waxaan ku tilmaami karaa dad aan dadnimo lahayn.
Jenaraal Gafow, taliyihii nabad sugiddaad soo ahayd, Muqdisho muddaad ku sugneed, amniga Muqdisho ka waran, sidee u aragtaa?
Aniga taas ma ka hadlayo, laakiin fura kama hadlo.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Maya, aniga waxaan rabaa.